Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay Guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay dastuur dhammaystiran oo dalkan uu yeesho iyo sidoo kale in uu la jaanqaado geedi socodka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda dalka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddiga dastuurka shaqadii wanaagsaneyd ee ay saddexdii sano ee lasoo dhaafay ka qabteen qabyatirka dastuurka iyo heerka wanaagsan ee ay soo gaarsiiyeen, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna ku adkeeyey sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go'an tahay hirgelinta dastuur dhammaystiran oo dalka uu yeesho. Dhankooda, guddiga dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay caqabadaha ku xeeran dhammaystirka dastuurka iyo guulaha ay gaareen muddadii ay arrintan ku guda jireen, iyagoona sidoo kale ka hadlay dadaalkoodii ku aadanaa dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka gudoomay hay'adda qaabilsan dastuurka nuqul dhammaystiran oo ku saabsan qodobadii dib u eegista ay ku sameeyeen iyo habraaci lagu shaqayn lahaa. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka wasaaradda dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka labada gole ee baarlamaanka Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Mudane Maxamed Daahir Afrax iyo xubno kale oo labada guddi ka tirsan. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo.